Kulamo kala duwan iyadoo ay beryahan socdeen laguna taageerayey garabna lagu siinayey dowladda cusub ee Federaalka Soomaaliya golihiisa wasiirada kooban ee ay dhowaan ku dhawaaqeen ayaa maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho kulanka kuwaas daba socday. Xamdi Maxamed Xasan ayaa Muqdisho nooga soo dirtay faahfaahinta warkan.
Haweenka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo kulan isugu yimid ayaa si weyn u soo dhaweeyay isbedelada siyaasadeed ee ka hana qaaday dalka iyo tirada haweenka ay ku yeesheen golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Soomaaliya Fawziye Xaaji Aadan oo ka qayb gashay kulanka ay soo abaabuleen ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in xukuumadan cusub ay qorshooyinkooda ka mid tahay inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaana la saaray inuu nagu guuleeyo, inaynu haweenka Soomaaliyeed sharaftooda iyo magacooda cirka sii marino. Anigu kolleyba dadaalkaygu ma yara. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo qorshaha yaalla. Nasiib waxaa leh maanta inta jaaniska u hesha Soomaaliya oo degtay oo nabadi ka soo dhalanayso inay wax ka qabato, inay jaanis u hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Saacid, hambalyo fara badan meel kastana waa ka imi. Iyagaa guusha iyaguna idinla leh, iyagaa dhiiraday, iyagaa u badheeray, iyadoo waa ogtiin waddankan waxa ka socda maanta, waa ogtiin oo masaajidkii baa la qarxiyey, inay u badheeraan inay gabdho gaadhsiiyaan heerka. Maryam waxaa loo dhiibay 6 wasaaradood oo aan nin loo dhiibina gabadh lagu aaminay, waa garan karaysa.
Sidoo kale wasiirada adeega bulshada Titoresa Marya Qaasin ayaa iyana ka qayb gashay kulan kale oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirada ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la taageero isbedelada ay doorteen shacabka Soomaaliyeed si dhibaatooyinka ay uga baxaan.
Muhiimadda maanta aan isugu nimid, codkiina waa haystaa, waa ogahay, waa inaad dad kale aad ii keentaan, codad kale aad noo keentaan, waddankana dhibaatada laga saaray. Isbeddel yaa aada looga hadlay, xukuumadda waa ka dhabaysa isbeddelkii. Annagaa markana laga rabaa, waa doorkeennii. Isbeddelkaan raadinayno waa in nalaga arkaa. Mahatma Gandhi hadalladiisa waxaa ka mid ah "Be the change you want to see." Adiga waa inaad ahaataa isbeddelkaad rabta inaad aragto. Isbeddel hadaa dad inay kuu sameeyaan ma samaysma, adiga waa inaad noqotaa isbeddelka. Marka waa aragnay xukuumadda isbeddelkii siday ka dhabaysay, annaga yaa hadda marka ina taagan.
Dhanka kale odayaal iyo waxgarad kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay tirada wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagana ka codsaday inay la yimaadaan waxqabad ay dadka kusii taageeraan.
Kulankooda maanta wuxuu yahay dowladda Soomaaliyeed oo tayada badan leh, tiradeeduna yar tahay, taageeradii ay u hayeen lana garab taagan yihiin ayaa kulankoodu yahay. Haddaannu nahay beesha Direed salaadiinteedii, waxaannu ku hambalyaynaynaa dowladda tirada yar tayada badanna leh.
Xukuumadda tirada yar waxa aynu u sababaynaynaa tira yaraan kow, maadaama maanta afar dhibic badh laga dhigi jiray dad, maadaama shantii wax lagu qaybiyey, taas horta waa waxaan ku taageeraynaa. Waa koobaad. Dad tayo yar, tiro yar oo tayo leh oo waxa weeye waddanka samata bixin kara ayaa nooga dhex muuqda, taana waan ku taageeraynaa. Xukuumaddana waxaanu ugu soo dhaweynaynaa xubnaha kooban ee ay u magacowday.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.